Arrinka kale waxa uu yahay dadka madax dhaqameedka ah waxaa lagu yaqaanay inay ahaayeen dad samatalis ah oo dadka isu soo dhoweeya oo markay isqabtaan turxaan saara oo heshiisiiya oo colaadda ka hortaga iyo fitnada. Laakiin maanta waxaad mooddaa in badan oo ka mida madax dhaqameedkii inay yeesheen sifadii iyo tilmaantii siyaasiyiinta oo dantooda iyagoo u socda ay ka dhigteen qabyaaladda iyo reernimada mawjada ay u fuulaan danahooda, oo dadka dhiiggooda iyo naftoodoo la jaro iyo xubnahoodoo dhaawacam iyo xoolahoodoo baaba'a iyo nabadgelyadooda khalkhal gasha dantooda inay ku gaadhaan inay doonayaan. Siyaasi baa taa loo yaqaanay, ummadduna waa ku ogey, waana iska ilaalin jirtay oo dhawaaqiisa noocaasa waa iska hubsan jireen oo may dhegaysan jirin. Laakiin maanta dad baa mas-uuliyadoodii dayacay, waajibkii saaraana lumiyey, oo tabtaasi aynu sheegnay oo kala noqday, oo dadka ugu baaqaya hadallo xun ku hadlayo, dadka kala dilo kala fogeeya, oo qabyaaladii iyagu beeraya, oo reernimadii ku faanaya, oo reero kale ku xaqiraya, oo dagaal iyo fitno calanka u lulaaya. Waxaan leeyahay horena xadiidka mimbarkan waan uga sheegay, nabigeennu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa budda linnaasi min cariif waalcariifu fi nnaar. Dadku madax dhaqameed inay yeeshaan iyaga iyo maamulkooda iyo dowladooda u dhaxeeya waa mid lagama maarmaan waa masaalixdooda iyo danahoodan adduunyo. Laakiin madax dhaqameedku waa ahlu naar buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Madax dhaqameed oo dhan maaha, qaar baa waktigii nebiga curafaa ahaa, nebiguna shaqada noocaasa uu ku ogaa oo reerahooda iyo qabaa'ilkooda uu kala xidhiidhi jiray. Waxaan leeyahay madax dhaqameedow ha noqonina curafaau naar, madax dhaqameedka ahlu naarkee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Ilaahay ka baqo, mas-uuliyadda laydin saaray ka soo baxa, furayaasha khayrka noqda, ha noqonina furayaasha sharka. Nabigeenu wuxuu uhi sida Anas uu ka wariyey: ina min annaasi mafaatiixa lilkhayr maghaaliqa lishar, wa ina min annaasi mafaatiixa lishar maghaaliqa lilkhayr. Dadka waxaa ka mida kuwo khayrka furo u ah, sharkana quful u ah. Tuuba lihaulaa, kuwaasi ayuu arrinkoodu wanaagsanaaday. Waxaa kaloo ka mid oo kuwa ka soo horjeeda kuwo sharka furo u ah, hadalkooday ku furaan oo ficilkooday ku furaan, khayrkana quful u ah. Fatuuba liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayh. Wanaag iyo janno waxaa iska leh qofka furayaashii khayrka ilaahay gacanta u geliyey ee khayr iyo wanaag sabab u noqonaaya. Hadalkiisu khayr iyo wanaag buu sabab u yahay, wakadalika ficilkiisa iyo mawaaqifta uu qaadanaya. Waweylu liman jacala allahu mafaatiixa shari calaa yaday. Halaag iyo hoog iyo cadaab waxa uu sugayaa qofka furayaashii sharka gacanta loo geliyey, sharun buu ka shaqaynaya. Ibnu Maaja xadiidkaasi wariyey. Waxaan leeyahay madax dhaqameeday dadkaa isku dirina, isu soo dhaweeyo, heshiisiiya. Haddii kale waxaad noqonaysaan diradiraalayaasha nebigu uu sheegay inaanay jannada gelahayn. Sa Muslim uu ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Xudayfa: laa yadkhulu ljannata qataat. Qofka laba qof isku diraa jannada geli maayo. Maxaad u malaynaysaa ka ummadan oo islaama oo walaalaa isku diraaya oo colaad iyo xumaan iyo naxli iyo hadal xanaf leh dhex dhigaaya? Laa shaka xadiidku inuu ku dabaqmayo isagana. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka dadka dagaal iyo fitno ugu baaqaya ama ku abaabulaya waxa ay ka mid yihiin kuwa dadka faraya inay dad laayaan. Rasuulkuna wuxuu sheegay kii qof faray inuu cid laayo u dilo iyo kii dilay labaduba inay ahlu naar yihiin. Wuxuu nabigeenu sheegay qofka waddo xun jideeye sababu noqda dembigeeda inuu leeyahay, dembiga ciddii kaga dayatina inuu leeyahay. War dhabarkiinu uma qaadi karo waxaasoo dembiya, jidhkiinuna cadaabka ilaahay uma adkaysan karo, cadhada ilaahayna midaad ka bixi kartaan ood xamili kartaan maaha. Ittaquu llaha rabbakum subxaanah, ilaahay ka baqa. Adduunyadu waa maalmo kooban, shakila-aan waad ka tegaysaan. Sahay fiican kala taga, sahay xunna ha ka urursanina.